Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey waday barnaamijka La Afur Wadani, oo ah barnaamij khayriya taasoo uu xisbiga ku taakulayo dadka danyarta, ayaa waxa uu deeq raashin oo ka koobnay 70 qoys u gaarsiiyey kaamka barakacayaasha Laangaloole oo ka tirsan deegaanada gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka jiraan duruufo adagi. Leyle Muuse Qulimbe oo ah madaxa samafalka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wakiil ka ahay deeqdani xisbigu gaarsiiyey deegaankaasi barakacayaasha ee Laangalooley ayaa waxay ugu horreyntiiba ka warbixisay deeqdaasi.
Magacaygu waa Leyla Muuse Qulumbe, ee madaxa waaxda samafalka ee xisbiga Wadani. Waxaanu raashin soo gaarsiinay annagoo wadna mashruucii La Afur Wadani. Maalintii labaad ayaa waxaanu nimi magaalada la yidhaahdo Laangalooley ee ay yimaadeen ama ay sugan yihiin dad ku dhacday abaaruhu ee xoolihii ka baxeen, iyadoo halkaa iiga muuqdaan dad aad u tabaalaysan oo dhibaata ka muuqato. La Afur Wadani dad gaara ma siino, marba dadkii baahan ee aanu arkayno inay dhibaataysan yihiin ama ay u baahan yihiin taakulo ayaanu soo gaarsiinaa mashruuca La Afur Wadani. La Afur Wadani oo bil walba oo Rabadaana gaadhsiiya dadkiisa baahan ee tabaalaysan ee ku kala nool daafaha Somaliland oo dhan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sameeyey waaxda samafalka. Waaxda samafalku waxay u adeegtaa oo ay taakulaysaa ama ay aad ugu arxantaa dadka tabaalaysan ee ku tabaalaysan Somaliland ee ama abaaraha ku dhacaan ama dhibaato kale ha hesho, ee inuu u arxamo oo ay dadkaas gaadhsiiyaan wixii ay u kari karaan.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, mudane Xuseen Kaahin Xayd, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Laki Xaashi Karinle, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona tilmaamay muhiimadda deeqdani.
Annagoo ah gruub ka tirsan xisbiga Wadani heer qaran iyo heer gobol iyo xubnaha falka xisbiga u qaabilsan, waxaanu ku sugannahay nahay magaalada cusub ee lagu magac Galowley ee ku taala Boorley iyo magaalada Harada Gootxe dhexdooda, magaalada ka samaysan oo ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin dad ay xoolii ka dhammaadeen oo aad u tiro badan. Maanta ka horowna cid soo gaadhay annaga ka hor, annagoo xisbiga Wadani ah ka horna cid soo gaadhay oo wax deeqa ugu soo deeqday aanay jirin. Dadka waxaa ka muuqata tabaalo aad u badan baa ka muuqata meeshu, dad aad badan ayaa degan. Ilaa iminkana dee dad xoolo ay ka baxeen ee deegaankan aad bay ugu soo qulqulayaan, baahiyo fara badan ayaa yaala. Maanta waxaan barnaamijkan La Afur Wadani aanu ugu talagalnay halkan inaanu siino 70 qoys raashinkood, alaabtaasoo isugu jirta saliid, timir, bariis, sonkor. Marka waxaan leeyahay cid alla ciddii u samafalaysa ugu taraysa, khaasatan xisbiga Wadani, in ay la soo gaadhaan nagala dambeeya hay'adaha samafalka iyo dowladdana. Waxaan sanana iyagana sidaas, laakiin dadka loo soo
Dadka halkaa degani waa dad tabcaan ah, waa dad aad xaaladoodu u liidato, waa dadkii markii horena xoolo dhaqatada ahaa, markii dambena abaarihii xoolihii uu ka dhameeyey. Waayo dadka xoolo dhaqatadii waxay ku noolaayeen waa xoolo, xoolihii ay ku noolaayeen ay quudanayeen uu ka dhammaaday. Wax allaale waxay hayaanna ma jirto. Dad tabcaana meesha jooga. Waxaan bixinaa sanad walba ama xusbiga caado ah Laafur Wadani wax la yidhaahdo. Laafur Wadani wax cid gaara la siiyo maaha, wax cid gaara lagu bartilmaamsado maaha. Waxaa la geeyaa sanad walba halka jilicsan iyo halka dadka masaakiinta ay ku neel yihiin, iyadoon loo kala aaba yeelin. Oo dadka Laafur Wadani wuxuu ka shaqeeyaa waa tubracaadka dadka masaakiinta ah. Laylana waxaan leeyahay jasaakum Allahu jazaa, Ilaahay kaa jasaa siiyo. Dadka kale soo bixiyey waxaan leeyahay dadkiinii oo baahan ayaad u kacdeen. Xukuumadda, hay-adaha, cid kasta oo maxay ta ka qayb qaadanaysaa ama muxsiniinta kale ee walaaladeenna, waxaa leeyahay dadkaasi way baahan yihiin. Halkan oo keliya maaha, meel walba dad barakacayaalo xoolihii ka dhammaadeen baa jooga. Dadka ha loo gurmadaan leeyahay. Dadka halkan degani maanta xaalad xun baa ka muuqata, caafimaad ma haystaan, biyo ay cabbaan ma haystaan, waxay quutaan ma haystaan. Dad baa ku jira aan 24-ka saacadood ee bishaa Rabadaan ee khayrka leh waxay ku afuraan iyo biyo catoona aan haysan. Waxaan leeyahay dadkeenna ha loo gurmado.
Dadka la gaadhsiiyey deeqdani raashinka ah ayaa geestooda waxay ka mahad celiyeen deeqdani xisbiga mucaaradka ee Wadani gaadhsiiyey.
Waxaanu leenahay dowlad iyo Wadani iyo ciddii islaama ee qurbajoogiba inay dadkan caawiso oo wax la soo gaadho oo wax loo qabto. Halkanna waxaan ka salaamayaa xubnahan Wadani ee noo keenay deeqdan isku jirta bariis, sonkor, timir iyo saliid.
Inta noo qayla doon tagtay iyo intana aragtay iyo inta il raxmeed nagu eegtay iyo habla iyo ragba waanu u mahadnaqaynaa. Aakhire iyo iftiinkana Allah ka jasaa'isiiyo.
Gabagabadii, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Cigayare, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaq culus u diray guud ahaanba bulshada, hay-adaha samafalka iyo xukuumadda, isagoo noogu baaqay in dadkani taakule lala soo gaadho.
Waxaan Ugu baaqayaa cid kastoo wax ka geysanaysa arrinkaa. Waa dad aad iyo aad u diifaysan. Dadkaa waxaa loo baahanyay in wax la taro. Cid kasta oo wax ka geysan karaysa muxsiniin iyo ayaamihii khayrkaa lagu jiraa waa in wax lala soo gaadho. Waanu ifinaynaa kamaradaha Wadani, way gaadhayaan luuq kasta iyo meel kastaba si aan ugu bayaamino cidda mas-uuliyadda arrinkaa lahayd ay u aragto. Markaa waa in arrinkaa wax laga soo qabtaa. Dadkii soo geystay ee ay Leyla Muuse Qulumbe ay ugu horrayso ee soo ururisay iyo dadkii kale waxtarkaa soo geystayba, aad iyo aad baan ugu mahadsantiin baan leenahay. Jasaakum Allahu khayr baan leedahay. Wax wanaagsan baa qabateen. Annaguna dadkii aad tidhaahdeen kuwa ugu liita gaadhsiiya ayaanu gaadhsiinay.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.